Ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa waxay dowladda Soomaalida ugu baaqeen inay wax ka qabato muranka la xiriira degmada Kaxda ee gobolkaasi Banaadir. Sida faahinta warkan oo mar kale Sweden nooga soo dirayo Bashiir Ugaasa, Somali Channel halkaa uga soo warama.
Kulankan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimada labaad ee dalkan Sweden ee Gothenburg ayaa ku aadanaa inay fariin u diraan dowladda Soomaaliya, taasi oo ah in degmada Kaxda ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona kaga horjeeday hadalkii dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriira arrinkani. Dadka ka qaybgala kulankani ayaa sheegay in dowladda ay taageersan yihiin, ha yeeshee aysan doonayn inay dowladdu duudsiiso xaqa ay ku leeyihiin, iyagoona ku nuuxnuuxsaday sheegayna in degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka ay ka mid tahay degmada Kaxda. Sidoo kaleeto kulanka inta uu socday ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb galay guddoomiyaha degmada Kaxda, waxaana uu sheegay inuu ka sugayo jawaab ku aadan arrintaasi madaxda dowladda. Kulankani lagu qabtay dalkani Sweden ayaa qayb ka ah kulamada qurba joogta ay kaga horjeedaan hadalkii dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka ee ahaa degmada Kaxda inaysan ka mid ahayn degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba dadka ka qayb galay kulankani lagu qabtay magaalada Gothenburg ayaa ka hadlaya fekerkooda ku aadan.
Waxaan jecelnahay in dowladda ay guulaysato. Horaan u taageersaneen, haddaanu taageersannahay, mustaqbalkana waa taageeraynaa. Laakiin maamulka hadday wax khaldamaan, marka shaqo lagu jiro khalad waa iska dhacayaa. Waxaan rabna waxay tahay in wax la saxo. Siba aan madaxweynaha u jeedinaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan taageersannahay, in wixii khalad dhacay in la saxo. Aniga weli hataa waan qariibsanayaa maaragtay, oo suuragal ma ahanaan leeyahay degmo hore u jirtay oo intii governorkii hore uu joogay Tarsan socotay in hal subax oo qof ku riyoodo ou yidhaahdo arrintii waxba kama jiraan waay.
Waan qayladhaan dheer u diraynaa oo dacwo dheer u diraynaa oo aan ka codsanaynaa in ay arrintaa wax ka qabtaan baarlamaanka oo u xil saaran wixii cadaalad darro ah inay wax ka qabtaan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, cadaalad darradu ha dhacdo, cadaaladdu ha taliso.
Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, dowlad hantaa turo ka shaqaysayay noqon. Dhibaato Soomaali uma dhinna. Hebeloo maqan kaalay dhahay rabtaa Soomaaliyu, hebeloo dacdarraysan soo qaaday rabtaa. In hadda guryihinta dib loogu soo noqdo inta malihid la yidhaahda waxaan filayna maaha.
Mudane madaxweyne, kiiskan dib ugu laabo, dibna u fiiri. Runtii waxaa wax lala yaab le ah, yacni madaxweyne wuxuu ansixiyey maanta nin guddoomiye ah inuu dib u kansalo. Waa wax aada looga xumaado.
Waxay Soomaalida ku muahmaadaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Meeshan dadka isu yimid waxay u yimaadeen waa codsi iyo mudahara, codsi iyo cabasho weeye. Codsi ay codsanayaan fekerka iyo ficilka ay maqleen inuuna sax ahayn inay dowladda u gudbiyaan, iyo codsi ay codsanayaan in waxaa laga laabto. Labadaasaan meesha u nimid.
Anagu waxaan cabasho fara badan baan muujinay daliya dibadda, ilaa hadda waan wadnaa. Haddii ay arrintu sidaa ku dhammaan weynana waa soconaynaa anagu ilaa maxkamadda sare qaranka. Ilaa saacaddaa laga soo bilaabay ilaa maanta horta wax qoraal aan ka hayna gobolka Banaadir male. Shaqooyinkii gobolka Banaadir annaga naga dhexeeyna way xaniban yihiin. Dowladdii dhexana waan gaarsiinay ilaa heer wasiiro, ra-iisul wasaare, xukuumadda ilaa ra'iisul wasaare. Waxaan kaloo cabasho gaarsiinay baarlamaanka, horgeyna waan geynay cabasho. Gudoomiyaha gobolka laftirkiisa xataa waa lagu noqday oo odayaal iyo waxbaa u tegey, isagoo ku adkaystay mowqifkiisii. Ilaa hadda marka wax jawaaba oo dowladda dhexe iyo tii gobolka iyo ilaa heer madaxweyne aan ka hayno oo rasmi shaqadeedii ay kusoo noqotaa ma jiraan.
Shacabkaa dowlad noqdo, shacabkaa wax dumiyo, shacabkaa wax dhiso. Mudane madaxweyne, waa lagula hadlay. Madaxweynaha annaga aan jecelnahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leenahay ka fiirso waxyaabaha hoosgeliskaa, ka fiirso madaxweyne, si hoos ahaana u eeg. Annaga qori inaan qaadana ma rabno. Dunida oo daahan baan diinka wada niqiin, dadkoon wax dareemi karin baan ditoor lahayn.
Waxay Kaxda uga duwanayd degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Kaxda ilaa intii hadda la aqoonsaday iyo intii ka horreysaba iyadaa ismaamulaysa oo isdhistay.
Annagoo ka mida guddiga qabanqaabada xafladdan aad aragtay iyo munaasabadan, waxaa soo diyaariyey ururka Jubba Somali Community oo urur ah Urur ka jira degmada Göteborg iyo nawaaxigeeda, kulmiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jaaliyadda Somali Community waxay mar walba diyaar u tahay inay dareennada dadkeeda waddanka gudihiisii iyo Geeska Afrika oo dhan jooga inay la qaybsato.
Bashiir Ugaas, Somali Channel TV iyo Tabor.